Banaanbax looga soo horjeedo dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa wuxuu ka dhacay magaalada London, gaar ahaan kasoo horjeedka safaaradda Etoobiya. Banaanbaxaas ayaa dad aada u fara badan isugu yimaadeen, ayagoo markaasi ku muujinaya dareenka ay uga soo horjeedaan dhiibista dowladda Soomaaliya ay ku dhiibtay Cabdikariin, ayadoo markaasi u gacan gelisay dowladda Etoobiya. Warbixin umuurta ku saabsan waxa inoo eegaya waryahayaga Canab Maxamed Yare.
Banaanbaxan oo ahaa mid ay isugu soo baxeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayay ku muujinayeen siday uga xun yihiin dhiibista dowladeenu ay u dhiibtay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dowladda Itoobiya, iyadoo banaanbaxani uu ka dhacay banaanka hore ee safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalkan Ingiriiska. Ayay dadkii Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay banaanbaxaasi ku muujinayeen siday uga caraysan yihiin in muwaadin Soomaaliyeed loo gudbiyo dowladda Itoobiya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meeshan isugu timid ee ka xanuunsatay dulmiga iyo dhibaatada loo geystay walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo gefka iyo meelka dhaca loo geystay gobonnimo doonka iyo xaqudirirka ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan kada ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u diraynaa farriin ummadda Soomaalida, waxaan u diraynaa dowladda Soomaalidana farriin. Ummadda Soomaalida waxaan u diraynaa farriin: ummaddii Soomaaliyeeday, Itoobiya idin gumaysatay, Itoobiya way idin gumaysatay, kuwa horena way gumaysanaysay, intii dambena way gumaysanaysaa. Ee gumaysiga ka dhiidhiya oo ka kaca meesha. Ummadda Soomaaliyeed saasaan leenahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladdii Soomaaliyeeday, dadkii waad difaaci weydeen, dadkiinni baa hoostiinni laga guranayaa, waxaydaan aaminsanayn baa afka laydinku tuurayaa. Waxaan ogahay Khayre, Maxamed Farmaajo, wasaaradda wax aaminsan inay ONLF argagixisatay inuusan ku jirin waan ogahay. Waxaa weeye waxa ku khasbay waxaa weeye waa cadowga, laakiin waxaa idinla gudboon inaad ummaddiinna u sheegtaan inaan waxba gacanta idinku jirin. Waxaase ka sii dembi wadan kii ummadda u qariya Itoobiya. Itoobiya dibindaabyada iyo gumaysigeeda ninka u qariya ayaa Itoobiya ka dembi badnaanaya. Itoobiya waa cadow, cadowgaagu kuu naxariisan maayo, cadowgaagu kuu naxariisan maayo. Haddaad ka dalabto inuu kuu naxariistana, dee waad ku hongoobaysaa. Laakiin waxaa ka dullaysan qofka fahmi waaya ama u qariya ummaddiisa cadowga ama cadowga u soo garab gala. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha jirto, ha noolaato, ha isku duubnaato.
Gacantooda talada ku jirtaa beri, laakiin markay hadday tagaan way tegi doonaan, maalin bay tegayaan, soo maaha? Hadday tagaan talada gacantooda way ka baxday. Waxa weeye tala hadday la gudboon tahay intaad beritoola adigoo maarta maxaa la taladii gacantaada ka baxday aad qoomamayn lahayd, maanta aad maarta maxaa la dhahdaa awoodda Ilaahay ku siiyey iyo kartida Ilaahay ku siiyey aad maarta maxaa la dhahdaa aad ku cadgoosan kartaa. Gumaysiga qadiyadda Soomaaliyeed gacanta u geliseen ka soo saara, soo celiya ninkii muwaadinka ahaa ee maarta maxaa la dhahdaa u halgamayey maarta maxaa la dhahdaa xornimada Soomaaliyeed, xornimada Soomaaliyeed u halgamayey soo celiya. Ceeb iyo caar bay idinku tahay maarta maxaa la idinkoo dowladdii Soomaaliyeed matalaya oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii inaad maarta maxaa la dhahdaa cadow nin muwaadina aad gacanta u gelisaan, ceeb bay idinku tahay. Waxaan maarta weliba shame on you. Waxaan maarta maxaa la dhahdaa fariinta labaad waxaan u jeedinayaa aqalka sare iyo maarta maxaa la dhahdaa shacab iyo golaha shacabka. Hadda sida ii muuqata ayaamahan, sida ii muuqata aqalka sare iyo golaha shacabka waxaad moodaa fadhi ku dirirkan maqaayadaha aan fadhino oo
Waxaa weeye calankii Soomaaliya ee loo soo maray halganka khatar buu ku jiraa Soomaaliyay. Itoobiya intay nooshahayna khatar buu ku jiraa. Itoobiya oo dhimatay oo aan jirin yaad idinku dawlad ka dhigaysaan. Dawlad ma aha Itoobiya, dawlad laga baqa ma aha Itoobiya. Ilaahay idin abuurtay ka baqa. Itoobiya ma jirto. Haddaad ka baqaysaan Itoobiya, ONLF baa idinkaga filan, way idinka celin. Ummadda Soomaaliyeedee waxaan idiin sheegaynaa, waad istaagteen, waad mahadsan tihiin, idinkaa soo baxay. Halgankaa wada, midnimadaa wada. Qabiil wax ma taro, qoys wax ma taro. Soomaaliyay, ninka aad wax ku tahay haddaad yasto waxba noqon maysid. Ninka Soomaaliga ahow, ninka Soomaaliga ah ha yasin.
Ummadnimadaada ha yasin, diintaada ha yasin, dadnimadaada ha yasin. U taagnaada halgan iyo cadowgan gudaha idiin galay saaad isaga bixin lahaydeen. Waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed, midnimadiinna adkaysta, midnimadiinna ku adkaysta. Weligiin yaallihiin cadowgu tallaabaduu idinku waday yaad maanta ku socotaan. Waxaa weeye Soomaaliya way jiri, Ogaadeeniya way jiri, ummadda Soomaaliyeedna way jiri, midnimaduna way jiri. Ilaahay baa laga baqaaya, ha baqina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax Itoobiya la yidhaah ma jirto.
Kadib dhiibista Qalbi Dhagax loo dhiibay Itoobiya ayaa waxaa aada uga carooday in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida. In badan oo ka mid ah shacabkaasi Soomaaliyeed ayaa waxa ay hore u dhigeen banaanbaxyo kala duwan oo lamida midka maanta ka dhacay dalka Ingiriiska. Cana Maxamed Yare, Kalsan TV, London.